Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Bismillaahi calaa barakatillaahi. Maasha Allah, maanta waxaan niin wadaa quraacdan cajabkaan niin wadaa, maasha Allah. Marka aan hagaajiyey saantan quruxda badanay kusoo baxday, waa dooro aan maraq ahaan u hagaajiyey. Marka daawasho waacan, video min bilow ilaa dhammaad insha Allah daawo. Marka waa kanaa inta shay aan soo diyaarsaday, axbaabi, maasha Allah, wax badan ma ahan. Marka hadda waxaa waaye waa halkaas waxaa iigu jirto, maasha Allah, 1 kiilo oo dooro ah. Qobka korena waan kasoo qaaday. Qobka kore waxa waaye saliideedu dhalaa, saliidiisa aada u badan. Halkan waxaa iigu jirto, maasha Allah, basal cadeey oo xoogaa ah oo aad aan usoo hoolay. Halkaas waxaa iigu jiro waxa waaye waa sanjibiil, asagana sidoo kale aan soo hoolay, waa sanjibiil meeshaan. Halkaasna waa tuun yar aan soo hooshtay sidoo kale, axbaabi, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jirto cusbo, halkaas waxaa igu jirto babriika, waa barbarooniga guduudan oo shiidan. Halkaas xawaaji yaraa igu jirto, halkaasna waa chicken masala igu jiro, maasha Allah. Halkan waxaa igu jiro waa yogurt aan aada u badnayn. Marka intaasaan ka hagaaji doonaa hadduu Alla idmo. Haddana dhinaci dabkaan aaday. Marka insha Allah saliidan ku shubanaa. Marka axbaabi, maasha Allah, waa maraq cajab, maasha Allah. Canjeero, rooti, waxaad alaala waxaad rabto ma diiday, maasha Allah, oo si fudud kugu soo saarmayo. Marka xoogaa yaro saliidaan ku shubtay aanan badnayn. Marka hadda basashii iyo hoolneedaan ku shubaa. Basasha aadaan usoo hoolay, biyana way leedahay. Biyahaasaan waxaan rabaa inaan ka qalajiyo hadduu Alla idmo. Miikaha kama deynayo ilaa uu biyaha aan arko inuu ka qaleelsamo, saasaan ugu wadaa. Marka waana basal cadee, qofkas wuxuu jecel yahay, laakiin ani basasha cadaan jeclahay markaan aan maraqan suubsanayo, maasha Allah. Marka miikaha saasaan ugu wadaa. Marka hadda waxaan suubinaa, haddana waxaan ku daraa waxa waaye waa sanjibiil, sanjibiilkii yar oo xoogaa ii xoqnaay iyo tuuntii sidoo kale haddana waa isdhexgelinaa. Hadda yar waxa waaye biyihii way ka biyihii wooba qaleysama, maasha Allah. Basasha markii la hoolo waxa waaye biyaheeda waa biyo zaa'id ay dhalaysaa. Marka hadda insha Allah waxaan kaloo hadda aan ku daraa cabaar yaran, haddana aan isdhexgelinaa. Hadda waxaan soo qaadanaa haddana waxa waaye maxaa la lahaa, intii yareed oo carcarfiska ahayd aan ugu talagalay oo cusbada leh, oo afar shay ka kooban, oo barbarooniga guduudan, cusbo iyo xawaashka loogu talagalo doorada iyo xawaaj caadi ani gacmihii ani aan isku dardarsaday. Marka si fiican haddana isku sii dhexgelinaa, maasha Allah. Marka cusbada badan meesha uguma jeedin, cusbo badan kuma darsanin, maadaama spiceska aad wax markaad ku darsanayso spiceska ayagaa dhadhan leh. Marka waxa waaye saas in loo ogaada fiican, waayo wixii cusbada kaaga badanayso. Qofkii rabana tastiga sidoo jecel yahay, laakiin aniga cusbada intaas yaraa igu filneed. Hadda waxaan ku daraa yogurtkii, yogurtkii aan ku daray, maasha Allah. Sidoo kale haddana waa isdhexgelinaa, axbaabi. Si fiican aan isku dhexgelinaa. Marka.
Hadda waa isdhexgeliyey, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanaa dooradii. Dooradan sidoo kale aan ku shubaa. Qobkan waa in laga fiiqay ku fiican tahay. Siyaabo kale oo qobkeeda iyadoo leh oo jirto aad ku hagaagsan karto waa jirtaa, maasha Allah. Laakiin saa markaad u hagaajisanayso, waxaa fiican inaad ama maraq ama wax qoyaan aad ka dhiganaysa inaad maqaarka ka fiiqdo, saasaa ku fiican, maasha Allah. Laakiin markii aad la gelinayso foornadoo kale waa u dii kartaa sometimes, qaabka markaas aad u suubsanaysay ku xirantahay. Marka si fiican aan isku dhex gelinaa. Marka si fiican aan iskugu dhex gelinaa si uu u dhex galo, maasha Allah. Markaasa marka axbaabi waxaan soo qaadanaa insha Allah. Hadda waan isdhexgeliya yara. Waxaan soo qaadanaa biyo oo koob ah, biyahaasaan ku shubaa. Waa kaasaa koobka xataa aad maan usoo buuxin. Marka qof kastaba waxa waaye maraqa ama wax uu hagaajisanaya familkiisii ku xiran tahay inta ay yihiin, maasha Allah. Marka doorada waxa waaye dib badan ma qaado, waxa waaye biyahan yar waa inay ku bislaataan insha Allah rajeynaya hadduu Alla idmo. Waan daboolaa, isku soo noqonaynaa insha Allah 20 daqiiqo ka bacdi hadduu Alla idmo. Axbaabi, maasha Allah, bacda 20 daqiiqo waan isku soo noqonay. Dabkana waa u gaabiyey, laakiin 20 daqiiqo haddii dabka u dheereyso ka yaran ku hagaaji kartaa, laakiin aan dabkan u gaabiyey. Marka waa kana, waa diyaar, guriin bisay u baahan tahay. Dabkan iska dami doonaa hadduu Alla idmo. Marka hadda waan iska damiyey, waan kasoo qaaday dabkii. Wixii aan ku guri lahaa ayaan soo qaadanaa. Marka maasha Allah, saantan qurux badan kusoo baxday. Maasha Allah. Maraqa waa rasiid, maasha Allah, waayo basashii iyo yoogadkii markaas waxay isku noqonayaan, maasha Allah, shay wax cajiibay isku noqonayaan, maasha Allah. Aad iyo aad ay aniga aan markaan iyaalaha qaarkood aan iska jeclahay inaan iska hagaagsado qaabkan, waayo dhadhankiisa aad iyo aad uu u macyahay. Canjeera ha dhihin, rooti ha dhihin, sabaayad ha dhihin, ceesh ha dhihin, jabaati, ay shay, maasha Allah, oo Ilaahay kuu dhiibo maalinkaas aad hagaagsta aaday ugu fiican yahay. Quraac, casho intaba ma diidayo, maasha Allah. Hadda maasha Allah ani quraacan ka dhigtay, axbaabi. Waan iska qaadaa, maasha Allah. Halkaana noogu soo guray, maasha Allah, saan quruxda badan oo maraq noogu soo baxay. Waa maraq rasiine oo cajab eh, maasha Allah. Doorada iyo hilibkeeda ma kala daadaadanin oo dabkaana uma dheereenin. Waxaan suubiyey yara waan u gaabiyey.
Axbaabta ila socota, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Inaad ka baga doonta inaan jeclaa haddoo Alla idmo. Marka insha Allah inta nagu cusub waa nagu cusub tahay, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqdoona ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Intii nala joogtana insha Allah commentka iyo shareka intaas insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.